Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii saddexaad. Waa habeennimo Jimcaha Sabti soo galayo, taariikhduna waxay ku beegan tahay 30-ka bisha Janaayo sanadka 2026. Caawa barnaamijka qodobada aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona diyaaraddii maanta ka kacday markabka dagaalka ee diyaaradaha xambaara ee Maraykanka ee nooceedu ahaa noocyada ugu halista badan, gaar ahaan soo ogaata xogaha raadaarada. Maxay heshay xoga oo ku saabsan raadaarada Iiraan? Haddaba sheeko ku saabsan arrinkaa ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Trump oo saacadihii lasoo dhaafay laba hadal oo kala duwan ku hadlay. Nabad baan doonayaa iyo ciidan cusub ayaan u diray Iiraan ayaa laga hayaa. Khalkhal ku yimid Trump ayaa la sheegay in ay ka dhalatay kadib markii ciidamada Maraykanka ay u gudbiyeen xog ku saabsan xaaladdu inaanay sahlanayn. Haddaba waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa la taliyaha ammaanka qaranka Iiraan Cali Larijani ayaa galabta kulan deg dega waxa uu la yeeshay oo aan hore loo sii sheegin madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Kulanka maxaa laga soo saaray? Waan idiin hayaa. Qaybaha dambena waxaan idinkugu hayaa Ciraaq iyo Maraykanka oo qoorta isugu jira, maxaabiistii Daacish ee laga soo daabuli lahaa Suuriya oo hakad la geliyey. Haddaba xaaladahaas ayaynu barnaamijkeena caawa ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno warar cusub hadday soo kordhaan waan idinla socodsiinaya. Si wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena saddexaad. Maanta waa maalinimo Jimcaah, habeennimo Jimcaah oo Sabdi soo galayo. Haddaba caawa barnaamijka waxaanu idinkugu haynaa wararkii ugu waaweynaa ee soo dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Diiraddu waxay noo saaran tahay maalmahan xiisadda gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan arrinta u dhaxaysa Iiraan iyo Maraykan. Haddaba waan hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii iyo wararkii aynu soo gudbinay, kii koowaad iyo kii labaad, iyadoo haddana aynu marayno kii saddexaad. Maxaa soo kordhay? Tafaasiil kala duwan ayay ka bixinayaan warbaahinta diyaarad maanta ka duushay mid ka mid ah maraakiibta Maraykanka, gaar ahaan markabka xambaara diyaaradaha. Haddaba diyaaraddan maxay la soo noqotay? Ujeeddadeeduse maxay ahayd? Maxay u duushay? Haddaba wararkii ugu waaweynaa ee laga qoray ayaanu idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa caawa qoray warbixin uu leeyahay diyaarad nooceedu yahay FA-18 oo ka duushay markabka diyaaradaha xambaara ee Maraykanka. Haddaba taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ayaa xaqiijiyey diyaarad nooceedu yahay FA-18 inay ka duushay markabka diyaaradaha xambaara ee layidhaahdo Abraham Lincoln, si ay markaa usoo fuliso waxaa lagu tilmaamay socdaal indha indhayn ah oo ay ku tegaysay Baxrul Carab. Waay marka waxaan leeyahay rotiniya waxa waaye meel xaaladdu jawiga diyaaraddu. Marka waxaan leeyahay waxbay la soo noqotay. Wixii ay la soo noqotay warar kala duwanaa laga qorayaa. Marka waxaan leeyahay diyaaraddan markii ay duushay waxay ahayd inay sahmiso awoodda raadaarada difaaca ku jira ee Iiraan. Raadaarku intaasoo kilomitir ayuu diyaaraddu ay u ka arkayaa. Baxrul Carab iyo Iiraan wax badan suma jiraan raadaarada inay qaban karaan iyo in kale. Markay duulaysay ilaa markay soo degaysay raadaaradu way hayeen, taasoo ka dhigan in hanaanka iyo qaabkii ay xisaabta isugu dhufsadeen ciidamada Maraykanka inay diyaaraddu tashwiish gelin karto raadaarada ay meesha ka baxday oo markaa ay la timid xog yaab leh. Haddaba markaa diyaaradanu marka maxay tahay? Warbixin kale oo diyaaraddan laga diyaariyey ayaanu idinla wadaagaynaa. Haddaba diyaaraddan marka waxaa leeyahay nooceedu waa FA-18, oo markaa iyadu waxaa la sheegayaa inay ka mid tahay diyaaradaha kala duwan ee Maraykanka uu isticmaalo ee dhinaca dagaalka loo isticmaalo. Weliba waxay ku dagaalami kartaa hawada nooc kastoo ay tahay.
Hadday dabaylo socdaan, haddii roobab socdaan, haddii jawigu caadi yahay, macnaha duruuf kasta ayay ku dagaalami kartaa. Haddaba waxay burburin kartaa, sida la leeyahay, saldhigyada dhulka iyo cirka intaba way baabi'in kartaa oo way la dagaalami kartaa. Waxay awood u leedahay diyaaraddan inay ka duusho maraakiibta diyaaradaha xambaara, sidoo kalena dhulka saldhigyada ku yaala way ka duuli kartaa. Diyaaraddan waxaa la sheegay in markaa ay ka mid tahay diyaaradaha ugu casrisan dhinaca dagaalka hawada, waxaana la sheegay inay sidoo kale ka shaqayso ilaalinta diyaaradaha kale ee waaweyn ee wax bamgareeya. Waxay sidoo kale la dagaalantaa oo ay hubisaa difaacaadka cirka ee cadowga. Waxay sidoo kale sahan camal u samaysaa awoodda difaaca iyo raadaarada ayay soo gudbisaa. Haddaba diyaaraddan waxaa la sheegay in habeen iyo maalin ay isku si u dagaalami karto. Haddaba waxaa la sheegay diyaaraddan in markaa ay isticmaalaan ciidamada Maraykanka oo markaa iyagu ay aada ugu tiirsan yihiin howlgallada ay qabato. Waaye marka diyaaraddan istidlaacay u baxday. Istidlaacu macnihiisu wuxuu yahay waa inay wax soo indha indhayso, laakiin waxaa leeyahay niyad jab ayay kala kulmeen hawshii loo diray. Macnaha wixii ay ka filayeen Iiraan iyo meesha marxaladda raadaaradeedu iyo ka warqabkeedu uu joogo ayaa aada u sarraysa. Haddaba ninka Trump la leeyahay marka waxaa la sheegay in inta aysan diyaaraddu kicin ka hor uu soo saaray war uu leeyahay ciidan kaloo hor lahaan u diray, maaragtay, Iiraan waa inay shuruudaheena aqbashaa u dhahay. Laakiin xogtan markay timid oo diyaaraddan sheekadeeda iyo xogteeda Maraykanka mar walba ninkan ciidamadu ula hadlayaa, waxaa la yidhi: "Adeerow, meesha sidaan u malaynaynay waa ka culus tahay, dagaalkuna muddo dheer inuu qaataan ka baqaynaa, marka adaa go-aanka iska leh. Nimanku saan u malaynaynay waa ka xooggan yihin." Diyaaradda markay duushaa lagu leeyahay ilaa markay soo degaysa way la socdeen raadaarku, iyaduse way ogtahay diyaaraddu ma noocaasay u samaysan tahay. Marka in raadaar hayo oo ay ka baxsan weysay way aragt. Marka sheekadaasu markay dhacday ayaa haddana waxaa leeyahay ninkii Donald Trump ahaa warkiisa waa bedelay. Haddaba waxaa la sheegay Washington wararka ka imanaya inay caawa sheegeen Trump inuu doonayo wada hadal uula galo Iiraan si loo daweeyo arrinta cabsida iyo walwalka ka jirta gobolka. Haddaba afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu hadda doonayo nidaamka Iiraan inay miis wadahadala isugu yimaadaan si cabsida taagan loo xalliyo. Ma ujeedaa, odagii dibugurashuu bilaabay, injaatarow gashaday, baashii gadaal baabuurka u baxay. Marka xaalku markaa halkaasuu joogaa caawa, sida xaalku yahay waa halkaas. Diyaaraddaas marka waxa ay meesha kala soo kulantay ayaa aad loo hadalhayaa. Marka qodobkaas isaguna halkaas kaga gudbaynaa. Waxaa u dhoofay magaalada Moscow la taliyaha amniga qaranka Iiraan Cali Larijani, ninka la yidhaahdo Aayatullaahiga ninka uu ku dhaarto waay. Waxaa u yeeray Putin, "Deg deg iigu imaa," uu yidhi. Diyaaraduu qaatay, waa tegey. Labadooda kulan albaabada u xiran yahay qaateen. Wax rasmiya oo faahfaahsan oo gooniya lagama soo saarin, laakiin falanqeeyaashu waxbay ka hadlayaan. Qaarkood waxay leeyihiin Imaaraadka arrintiisuu kala hadlayay, maadaama ninkii Bin Zaayid ahaa uu tegay Moscow maalin ka hor, uu ninkii yidhi arrinkaa Iiraan yayse aniga isoo weerarin. Taas waa mid. Midda kale waxaa leeyahay Trumpaa la hadlay Putin inuu arrintii iska dejiyo rabaa oo maaragtay arrintii wadahadal la galo oo ninkan ka odayay. Marka wixii soo baxa waa arki doonaa, laakiin waxaa laga qoray telefishinka Aljazeera ayaa xaqiijiyey. Wuxuu leeyahay Putin wuxuu qaabilay ninka ugu sarreeya golaha amniga qaranka Iiraan, waxayna ku kulmeen Moscow. Haddaba Waxaa la sheegayaa inay uu la kulmay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin maanta oo Jimcaha ninka ugu sarreeya ee xogayaha ka ah golaha sare ee amniga qaranka Iiraan, Cali Larijani, kaasoo Moosko tegay booqasho. Waxay leedahay Jaziira aan horey loo sii sheegin oo deg deg ah ayuu halkaa ku tegey. Haddaba Kremlinka oo ah madaxtooyada Ruushka ayaa caawa soo saartay war ay leedahay bayaan rasmi ah. Madaxweynaha ayaa qaabilay aqalka Kremlinka ku qaabilay ninka xogayaha ka ah golaha sare ee amniga qaranka Iiraan, Cali Larijani, kaasoo booqanaya Ruushka. Tafaasiil intaa ka badan cid ka soo saartay kulanka ma jiro, waxaana la sheegay in kulanka uu saacada qaatay kadibna uu soo gabagaboobay. Marka in kulanku dhacay keliya ayay madaxtooyadu sheegtay Ruushka, warbaahintuna wax badan kama oga, xog kale lama siinin. Laakiin dadka wax falanqaynaya labada arrin ayay sheegeen inay miiska saaranta oo ay ka wada hadli karaan: in arrinta Trump uu la hadlay Putin, uu yidhi ha layga dejiyo baash, iyo arrinta Imaaraadka iyo dowladahan Carabta oo Putin iyagu weydiistay in Iiraan aysan nagta ka saarin. Marka iyaduna sheekada halkaasay maraysaa. Haddaba marka wararkaas ayaa ugu waaweynaa caawa wixii kasoo kordhay Iiraan. Haddaba qadar xayeysiisa kadib waxaan gelaynaa Ciraaq iyo Maraykanka oo qoorta iskula jira, arrinta ku saabsan maxaabiistii Daacish ee laga soo rarayay Suuriya ee la geynayay Ciraaq. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo. Waa habeennimo Jimcaha oo Sabti soo galayo, waana barnaamijkeenii saddexaad. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka aynu maraynaa. Qaybtan waxaynu kusoo qaadanaynaa Ciraaq iyo Maraykanka ayaa qoorta isugu jira. Ciraaq waxay taagan tahay dadkan lasoo daldalayo ee la rabo Ciraaq in lagu xiro xabsiyaba muu hayno, dalalkii ay u dhasheen reer galbeedka urar, maxaa annaga noogu keenaysaa? Ilaa hadda 500 ah la keenaa layidhi, 130-a Ciraaqiyiinka ah, 530, 400 oo ka mida waa ajanabi, dalalkooda u kala diray dheheen, intaa ka badan ma qaadi karno. Tirada u xiran Maraykankana waxaa la sheegay, waaba la yaaba caaw, 7000 oo uu ku sheegay Daacish waayaa u xiran oo Suuriya rabaa inuu kasoo daldalo. Dowladihii reer galbeedka oo arrinkaa loo bandhigayna way ka gaabsadeen, way iska aamuseen. Qaataa layidhi dadkiinu ma rabnay dheheen, wax Daacisha iyo mana loo soo dhaweynayo argagixisadaas. Sheekadaa marka waxaa layidhi Maraykanka iyo marka soo daabulidii Maraykanka hakaduu geliyey. Ciraaq way diiday, dadkii meesha way baxsanayaan. Marka muxuu rabaa inuu sameeyo? Ma inuu fasaxuu rabaa? Sheekadu marka aaday u qasataa la leeyahay, halkaasay maraysaa. Haddaba wararkii ugu dambeeyey, jariirada layidhaha Sharqul Awsad ayaa qoraysa ciidamada Maraykanku waxay hakad geliyeen soo raridii dadkii ka tirsanaa, maxaabiistii ka tirsaneyd kooxda Daacish ee Ciraaq la geynayay. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay waxaa hakad ku yimid soo raridii maxaabiistii Daacish ee Ciraaq loo waday isbuucan, kadib markii la sheegay Baqdaad inay dacwado soo gudbisay oo ah in kumanaan ajaanib ah aanay iyadu u haynin xal ay ku aruuriso oo ay dalkeeda ku geyso. 21-kii Janaayo bishan ayay ahayd markii Maraykanka uu bilaabay inuu soo raro. Ilaa hadda waxaa la raray 530 oo Ciraaq la geeyey, 400 oo ka mid a waa ajinabi. Marka xaalkaas isaguna waa qasan yahay. Marka hawshaasu halkaasay maraysaa. Wararkaas ayaa ugu waaweynaa barnaamijkaygii saddexaad ee habeennimo. Inta aan mar kale kulmayno, ku xirnaada mar walba barnaamijyadayda xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka aynu soo gudbinayno halka ay ka yimaadeen. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.